Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan sharxaad kooban ka bixin doonaa MS Word ama Microsoft Word aan sharxaad kooban ka bixin doonaa. Insha Allah muuqaalkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaad u samaysan lahayd header, macnaha inaad qoraalkaagii ama paragraphkaagii ciwaan aad u samaysid. Sidoo kale footer, meesha contactiska oo kale ah oo lagala soo xiriiri lahaa, badanaa iskuulaadka iyo waxyaalahaasa sidaa hadda sameeya. Qaybtana watermark oo kale, si aan copy loogu sameynin copyright, inaad dhexda gashatid oo kale. Sidoo kale documentigaygii inaan sawir soo gelin karo, tablena soo gelin karo. Halkan casharaan ku qaadan doonaa. Ugu horaan waxaan tegi doonaa qaybtan insertida ay ku qoran tahay. Kadib waxaan tegi doonaa meeshan aad ujeedid header ay ku qoran tahay. Header macnaha qaybta sare waaye, in magac lagugu qoro ama title. Tusaale waa ka header. Marka aan ku dhufto inta waxaa lagu dhahay "Type here", qoraal inta ku qoro. Waxaan dhihi doonaa oo kale Samawade Academy oo kale. Page walbana automatic magacaasuu qaadan doonaa. Waa hadda waa page walba. Tusaale hadda centerka xataa haddaan qoraalkan geeyay, fiiri, centerkaa geeyey. Okay, soo yaree aan dhahno hal line keliya. Sizekan u weyneyn doonaa qaybta oo waxaan tegi doonaa inta sizeka ka dooro, ilaa iyo 22 oo kale ka dhig. Kadib farta waan bedeli karaa, fartaan rabaan ka dhigan karnaa. Tusaale tan oo kale aan ka dhigan karnaa. Kadib bold xataa kasii dhigi karnaa ama italicga xataa kusii dari karnaa. Haddii aan kasoo baxno, page walba sidaas oo kale uu noqon doonaa. Waa ka automatic waa haddii 1000 page uu ka kooban yahay, dhammaantoodaba automatic sidaasay noqon doonaan. Waa sababtaan u aragno iskuulaadka inta badan in pageska oo dhan magacoodii sare uu ka bilaawdo. Sidaanana loo sameeya sidaan fudud, hal daqiiqa bis keliya. Intay tegaysaa insert tag, kadib header kusoo darso. Headerkeeni xataa noocan oo kale aan ka dhigan karnaa. Fiiri qaabka noocan oo kale ah. Kii hore waan ka bedelnay oo kan shape camalka u sameysan oo Samawado oo kale aan ku qori doonaa. Midkan fiiri, waa ka dhammaan pageska kale oo dhanna sidaasuu noqon doonaa. Hadda meeshaa yar waa ila fahansaa rajeynaa. Headerka asagaa dhowr nooc kala duwan ah. Insert le mar walba ku noqo, headerka le iska bedel, kan oo kale ka dhigo ama kan ka dhigo ama midkaan ka dhigo. Midkaan oo kale inta maxaa loogu talagalay? Inta magac inta ku qoratid, inta number oo kale inta ku qoratid, waxyaala noocaas oo kale ah. Adi almuhim hal mid xataa waa soo reebi kartaa oo kan inta iska saartid, kanna iska saartid, kan kaliya soo reebatid, Samawade International Academy oo kale, sidaas oo kale ku qoran kartaa. Waa sizekan haddaa rabtid waa yareyn kartaa. Horta kaa hadda waa lala fahmisaan rajeynayo. Intaas oo kale keliyaan dhihi doonaa. Wixii kaloo qurqurxina adaa quruxsan kara oo geesaan inta wax dhigatid oo kale. Tusaale hadda geesaan oo kale waxaan rabnaa inaan wax dhigano shape oo kale, sida designka caadiga oo kale. Kan wax waa lagu design garayn karaa, ogsoonow, sida softwareada kaliya. Softwareadii kale haddaad la qabsatay, kan wax waa ku design garaysan kartaa. Okay, Control C, Control V aan dhahno. Soo qabo inta inoo keen. Okay, sidaan oo kale dheh. Kanna sidoo kale asna sidaan oo kale dheh, si ay isku meel ku aadaan. Okay, kuwaan xataa laftirkooda yaa colorka sii bedeli kartaa. Tusaale fiiri, xataa shapeskan aan kusoo daray kana wuu saameynaa. Waa kaa, one time le waaye, hal mar automatic kulligooda wuu saameynaa. Colorka waa ka bedeli kartaa shapeka aan kusoo dartay si aa wax ooga bedeshid. Laakiin mararka qaar waa Word lagu soo diray inaad wax ka bedeli weysid macquul. Sababta maxaa waaye? Headerka markaad wax ka bedelaysid, kan oo kale lamid maaha. Kan mar walba active waaye, kan laakiin active maaha oo colorkiisii fiiri, xooyar cadaan cadaana laga dhigay. Laba jeer click click ku siiyey, kadib wuu kusoo baxaa. Laba jeer double click la siiyaa, kadib kana cadaan noqday. Kan hadda wax ma ka bedeli kartid. Haddii aad rabtid kana inta wax ka bedeshid, double click, sababtaa laba qayb kala duwan waaye. Kana document paragraphka waaye, kana headerka waaye, way kala duwan yihiin. Okay, footerka asagana aan u imaano. Insert, sida haddeer oo kale header haddaan kusoo darsaday, haddeer maxaa kusoo darsan karaa? Footer aan kusoo darsan karaa. Footerka marka wuu ka duwan yahay sidii hore. Footerka waxaa lagu qortaa asaga qofka qoray oo kale, number, page numberka oo kale. Sidoo kale waxaa ku qori kartaa content number oo kale, meesha lagala soo xiriirayo oo kale. Waxaas oo dhan aa ku qori kartaa. Design kala duwan oo footera ku jiro. Kan oo kale aa soo qaadan kartaa, kanaa soo qaadan kartaa, kanaa soo qaadan kartaa. Marka midkii aad adiga ku qanacdid oo markaa aad rabaatida soo qaadanaysaa. Tusaale oo kale kan hadda haddaan soo qaata, fiiri siduu noqon doonaa. Waa kaa designkiisa asagaa wata, linekan dheer asagaa wato. Marka annaga mid macquulaan soo qaadan doonaa oo ku habboon. Mar walba wax kusoo daraysidna qaybtan insertida wax loogu soo daraa pagekaaga. Okay, annaga waxaan dhihi doonaa mid page number wato oo kale aan kusoo darsan doonaa. Okay, tusaale fiiri haddaa qofka qoray oo kale.
Badanaana buwaagta oo iskuullada inaa aragteen waa rajana, prepared by wax saas camal ah ku qoran. Okay, by hebelow, kadib numberka lagala soo xiriirayo sidaana loo sameeyaa isagana. Kadib intoo kale sidaan soo dheh, page numberka 01 oo kale dheh. Okay, hadda kan sidaan oo kale dhahnay, asna sidii hadaay oo kale si lamid ah. Fiiri, pagedka kale oo dhan wuu saameynaa. Haddii 100 page uu samaysan yahay, haddii 1000 page uu samaysan yahay, kulli wuu saameynaa. Hadda waxaa kusoo darsada wax waaye footer waaye. Footerkeeni sidoo kale waxaa raacsiisan karnaa page number, aa raacsiisan karnaa number. Numberka xagee looga daraa? Macnaha page number, tusaale waa kana page number oo kale aad tegi doontaa. Top of the page maarata, bottom maarata? Annaga bottom aa rabnaa, qaybta hoose in page numberna loogu daro. Marka weliba waxaan dhihi doonaa dhinacaan inoo dhig, sababtoo ah dhinacan prepared by waxyaala noocaas oo kale ku qoran, dhinacaanaan dhigan doonaa. Marka okay, page numberkeenii, page numberka lagaaga bilaabayo sheeg adiga hadda sheegi doono. Tusaale annaga hadda page number 1 uu inoo yahay. Marka kulli page number 1 maa la siinaa? Maya, automatic wuu isbedeli doonaa, asaa isbedelaya page numberka. Waa ka page 2, page 3, page 4, sidaas oo kale. Okay, xitaa haddii aad rabtid footerka asaga laftirkiisii page number wuu leeyahay, footerka page number wuu leeyahay. Sidoo kale qoraal inta ku darsatida page numberna ku darsan kartaa. Ogsoonow, footerkan ka hadla oo waa kaa page number way leeyihiin, author name iyo page number. Kan oo kale kusoo darsan kartaa, prepared by Samawade, Samawada buuggan diyaariyey. Kadib waxaad dhihi kartaa numberka lagala soo xiriirayo oo kale inta ku qortid 9545300. Inta international aan ka dhigno +252, +252. Okay, fiiri, page number aa u sameynay ko, intana page number 2. Watermark markaa rabto copyright camal oo looga dhexda inaad gelisid markaa rabto, waxaad tegi doontaa design aad tegi doontaa. Marka hore insert aa laga soo gelin jiray, laakiin versionada dambe design aa laga soo geliyaa. Kadib waxaad tegi doontaa watermark, waa ujeedaa, ama qoraal aa dhexda ku qoran doontaa. Fiiri, qoraalkan oo kale inta dhexda kusoo darsatida sidaan ugu qori doontaa, ama logoaad rabtaa oo qoraal ma rabtid. Tusaale waa kana, fiiri kan oo kale. Weli qoraalkan waa si automatic uu u siiyey, waa bedeli kartaa. Fiiri, custom watermark adaa bedeli kara oo custom aa u samayn kartaa, midkaa rabtid oo gooni ah adaa ka dhigan karaa. Tusaale qoraal oo kale hadduu yahay, Samawada oo kale ku qoreysaa. Haddaa rabtin academy waa raacin kartaa, academy. Okay, maxaa waaye text watermark. Okay, farta waa bedeli kartaa, sizekaad bedeli kartaa, waxoo dhan bedeli kartaa. Okay, aan dhihi doonaa. Fiiri, waa kaa Samawada Academy intana loo raaciyey. Okay, sawir ahaan haddaan rabna inaan soo gelina ka waran oo watermarkan custom watermark le dooro. Kadib waxaa dhahdaa picture watermark, sawir ahaan ii soo geli, select, kadib logodaada soo dooro, kadib logodaada soo dooro. From the computerka ka dooran doonaa annaga logodeynii. Waa tana, tan oo kale ama iskuulaadka sida caadiga oo kale. Tan hadda kahor mar inta ku practice garaynayaan fila. Hadda waxaa arkaysaa pageska oo dhan logodan way raacsantahay. Qoraal kasta oo aan ku qoro, tusaale fiiri, haddaan qoraalo ka buuxiyo logodan waa la arkaa le. Kana qoraalkana copy badan ku sameyn doonaa. Waa kaa logoda way kasoo dhex muuqanaysaa sida copyright caadi waaye. Logoda aad full uma ahaanayso, waa la arki karaa, laakiin qoraalka igama qarinaayo. Marka taa inaa ogsoonaatiin waayo. Badanaana sidaana loo sameeyaa, watermarkana loo yaqaanaa. Designa laga soo geliyaa, kadib waxaad dooranaysaa watermark, kadib qaybtan custom watermark dooro. Custom watermark markaad dooratid, picture kasii dooro, select picture, sawirkaaga saa usoo geshatid. Haddii kale caadi qoraala u bedeli doontaa oo qoraal ahaan meeshaana waxaa ku qori doontaa Samawade oo kale. Okay, kadib qoraalka farta lagugu qoraayo dooro. Waxaan dhihi doonaa fartan oo kale igu qor. Kadib sizeka cabirka aragti dooro, 40 ka dhig, kadib okay dheh. Waa ka sidaas hadda loo yareyn doonaa qoraalkaas yaraa hoos ku jiro. Annaga kan oo kale aan rabnaa. Okay, pageken waxaa u samaysan karnaa border ama xuduud camal. Okay, borderka kan oo kale aan tagi doonaa. Pageken waxaa u samaysan doonaa border ama xuduud saa u taqaanidba. Maya, kan page color waaye. Borderka waa kana, kan oo kale aan dooran doonaa. Fiiri, xuduud ahaan dash dash oo kale lagaaga dhigi doonaa. Kan oo kale dash oo kale weyn oo kale waaye. Kan oo kale ka dhigan kartaa. Waxaan inaad taqaanidna waa rajeynaa, haddaadan aqoonina hadeer inaad sii ogaatid aan ugu talagalay, waana sababta aan muuqaalka soo diyaariyey. Okay, kuwaan oo dhanba waa xuduud oo pageska iyo banaankiisii lagu kala xadeeyo, qaybta inta pageka gudaha ah iyo inta banaanka ah. Saalkan oo kale haddaan okay dhahna, fiiri, buwaag ama waraaqadaha sidaan oo kale inaa aragtaa macquul ah oo sidaan xadkan oo kale leh ama linekan oo kale uu ku habaysan yahay.
Qaabkana loo sameeyaa. Borderkan leela tagaa, waa lasoo doortaa. Borderka isagaa kala duwan, waa ka isagoo dash dash oo laakiin dashta ay kala weyn tahay oo kale, waa ka noocyo kala duwan uu leeyahay. Marka adaa midkii aad ku qanacsan tahay dooranayo. Annaga sidaan oo kale ku qanacsannahay. Okay, pagekeeni haddaan rabna inaan coloreyno oo page color oo kale, inta kaliya leentay doonaa, color noocan oo kale aan siin doonaa. Colorka artidaa siin kartaa, waa ka qaybta dambe ee background, laakiin kuma ficna taas, ogsoono, kuma ficna haddii wixii aadan design ka rabin. Design haddaa ka rabtid waa gooni, ilaan designka badanaa backgroundkiis color waa laga dhigaa. Laakiin book camal hadduu yahay, buugga sidiis wuxuu ku fiican yahay backgroundkana white inuu ahaa, qoraalkana black inuu ahaa, sidaasuu ku fiican yahay haddaadan ujeedo kale iyo waxyaalo kale aadan ka lahayn. Hadda waa kana, sidaan oo kale ka dhigan kartaa. Bluega noocan oo kale aan background ooga dhigay, bluegan oo noocan oo kale ah aan background ooga dhigay. Logodin way muuqataa, footerka, headerka, sidoo kale geesihii wixii aan u samaysanay, borderka, wixii dhan, watermarka, kulli way inoo muuqdaan. Sidoo kale waxaan samaysan karnaa sawir inaan soo gelino. Sawirka si toosna soo gelin karnaa, sidoo kale shapena waan dooran karnaa, kadib sawirka waan soo gashan karnaa. Okay, tusaale intaan oo kale waxaan dhihi doonaa qaybtan oo kale intaan sidaan ka dhig, kadib meeshaan pictureka oo kale dooro, sawiraa soo dooranaynaa. Marka sawirka meelahan oo kale aan kasoo qaadanaynaa, gabadhan oo kale sawirkeedaan soo gashanaynaa, insert oo kale aan dhihi doonaa. Okay, insert aan dhahnay. Marka hore haddaan box sii dooran lahaa, okay ahaan lahayd. Hadda pagekan oo dhan ana sawirka uma rabi, laakiin lacala laga yaabo cover inaad samaysano. Sidoo kale pagekan oo dhan waa ka dhigan kartaa, laakiin coverka header, footer iyo border midna ma lahan, taas ogsoonow. Laakiin haddaadan rabin oo kale oo qayb paragraphka ka mid oo kale in lasoo dhigo oo kale haddaa rabtid, keliya waxaa dhahdaa yarey leedheh. Okay, inta le cornerkan le soo qabo, sidaa u yarey. Okay, waa sii yareyn doonaa weliba. Page cusub xitaa haddaad samaysto, propertieskii hore loo toos u qaadanaa. Fiir, page two-na waa lagaga dhigi doonaa. Haddaa ima samaysan, haddaa la ii sameeyo. Okay, sii yarey ilaa iyo xagga laga geynayo. Okay, waa kaa intaa loo soo xabilay. Waxyar hadda aan soo weyneysano ilaa intaan oo kale, waa kaa. Kadib pagekan geesihiisii kale qoraal waa u isticmaali kartaa oo waxaad doontidaa ku qoran kartaa. Hadda inta waxaa samaysanay, waxaan soo gelinay picture aa soo gelinay ama sawir aa soo gelinay. Sidoo kale waxaan awoodi karnaa inaan table soo gashan karno. Table waa kana, intaan kasoo dooran doonaa oo kale, ilaa iyo waxaan dhihi doonaa tablekeenii 5 ka dhig. Sawirka behind noo ah, marka waxaan dhihi doonaa sida caadiga ka dhig. Okay, tablekeeni page cusub aa loo samayn doonaa, waa kana tablekeeni. Marka midka aan rabnana waa weyneyn karnaa, midka aan rabnana waa yareyn karnaa, sida tableka caadiga oo kale waa. Tusaale fiiri oo kale, inta number oo kale aan rabnaa inta ku qorno, sidaas oo kale soo weynay. Inta qofka magaciisii dexan oo kale aan rabnaa, yaray. Okay, inta telephone numberkiisii oo kale, intana sidoo kale email oo kale inta ku qornaa rabnaa, weynay. Okay, sidaa oo kale aan ka dhigi karnaa. Inta waxaan dhihi doonaa 01 waaye ardaygan. Kadib waxaan dhihi doonaa tusaale magac inaan qoraa rabaa. Inta sidee ku imaana? Ma click maan soo siina? Waa soo siin kartaa, laakiin adoo inta jooga, haddaa inta rabtid inta tagtid, tab le taawo. Kadib tab waa taqaanaa mahno? Okay, tab le taawo, qofka magaciisi qor. Marka waxaan qori doonaa magaca. Okay, sidaas oo kale u weynaan doonaa, laakiin haddaan wax yar inta kusoo darno ama inta dhinacan haddaan wax yar u bixino, halkiisii leena lagu celin doonaa, sababta spaceka ku yaraada. Okay, tab le taawo. Kan kale inaa u dhaqaaqaa rabaa, tab leen taawan doonaa. Kadib waxaan ku qori doonaa meeshan telephone numberka oo kale. Okay, haddana inta tab le taawo. Intan waxaan ku qori doonaa oo kale addresska oo kale, waa beri oo kale ku qoro. Haddana tab taawo. Okay, intan waxaan ku qori doonaa Samode Academy oo kale aan ku qori doonaa. Sidaas hadda u nidaamisay. Hadda maxaan aragnay? Header, footer, watermark, border, picture iyo table. Tableka haddaa rabtid inta badisid, isagoo kan ku dooran oo mid kale aadan dooranin. Tusaale tableka oo kale intuu ku egyahay, arday kale hadda ku imaada, inaad register garaysidaa rabtaa, keliya tab le taa, waa kaa. Sidaana tab u taabanaysaa, waa ka. Haddaan tab kale haayo, tablekaygu wuu badan doonaa, tableka asagaa isbadinaya. Marka waa kana 02 aan dhihi karaa, 03, 04, 05. Marka waxaasoo dhan aan samayn karaa. Marka mar walba tab le taawo. Tablekaaga markaas waa sii qurxin kartaa, inaad design u bedeshid oo kale, kan oo kale ka dhigan kartaa, kan oo kale ka dhigan kartaa. Tablekaaga sidaa doontidaa ka dhigan kartaa. Horta marka hore tableka select gareyso, kadib kan oo kale u ekeysi aan dhahno, macnaha in la qurxiyo oo kale, kan oo kale u ekeysi. Horta inuu door, kadib jaalahan oo kale sii, bluegan oo kale sii, midabka aragti sii, kan oo kale. Kan wuxuu wataa background wataa, backgroundkiisa xitaa waa la siinaa. Waa tablekaaga siduu u yaalo oo kalea lagu ekeysiinaa. Designka waa qaybta designka aad ka dooranaysaa.
Okay, haddeer intaas way inagu filanta maanta, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.